Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan barnaamijka kusoo qaadan doonan waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dagaalo culus oo ka holacaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ee gobolka oo ololaya, duqeymo culus oo goor lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo fariinaha jawaada u jeediyey Maraykanka iyo qaar ka mid ee wadamada taageera dowladda wadanka Maraykanka, Israa'iil oo dagaalka kusoo biirtay, sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carabta oo ka walwalaya dagaal dhulka oo uga yimaada xoogaga gobonimo doonka ah ee wadanka Iiraan iyo xulafadooda, duqeymo culus oo lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, goobihii korontada iyo biyaha ee wadanka Kuweyt oo dhulka lala sameey, militariga wadanka Maraykanka oo welwel badan ka qaba duqeymaha hadda socda, ciidanka ilaalada kacaanka iyo Maraykanka ayaa weerar isdhaafsanaya. Wadamada Carabtana xaalka aad ayuu ugu liitaa. Dagaaladii ugu dambeeyey Ukraine ishan kusoo qaadi doona haddii Alla ka dhigo, waa idin soo dulmari doonaahe. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Waxgaag marka ugu horeysaan ku horumarnay, militariga wadanka Maraykanka ayaa si ba-an duqeymo looga geystay saldhigyadii Maraykanku ku lahaa wadanka la yirahdo Urdun. Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa werinaya in duqeymo culus ay qaadeen ciidanka Iiraan lagu khaarajiyay askar badan oo Amerikaana, burbur xooglena looga geystay. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo ugu horeeyo kanaalka 13aad ayaa werinaya in khasaare baaxad leh uu kasoo gaaray militariga wadanka Maraykanka duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saa lasoo dhaafay iyo duqeyn hadda ay wada hadleen oo ka socota ama ku socota militariga wadanka Maraykanka. Iiraaniyiinta ayaa qaaday weeraro jawaab celisa ama jawaab celina oo u dhigma kuwa Maraykanka, inkastoo muxaliliintu ay werinayaan saldhigyadii wadanka Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe qarka waxay u saaran yihiin albaabada loo laabo. Dhinaca kalena, militariga wadanka Iiraan ayaa weeraray xarumaha nuclearka wadanka Iiraan, waana carada keentay dowladda wadanka Iiraan iyaguna jawaab culus bixiyaan. Goobaha ay ka mid tahay Bushahar oo markaasay ka mid tahay xarumaha nuclearka wadanka Iiraan ayaa la werinaya duqeymo dhowra in lagu qaaday goordhow. Militariga wadanka Maraykanka ayaa werinaya in kaabayaasha militariga wadanka Iiraan la burburiyey, sidoo kaleetona buundooyin iyo goobo kale oo muhiim u ahaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan la burburiyey. Intaasi markii ay qaadanayaan ciidanka ilaalada kacaanka iyagana guud ahaanba waxay burburiyeen xarumihii korontada ee wadanka leerada Kuwait iyo sidoo kaleeto goobihii shidaalka iyo biyaha. Warshadihii biyaha iyo shidaalka iyo korontada ayaa dukum dakumaan ka dhignay, waxayna ka argoodsanay weerar lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, ayaa lagu yiri saraakiil sarsare oo markaasay Iiraaniyiintu u hadlay, gaar ahaan ilaalada kacaanka. Warbaahinta wadanka Iiraan ayaa werinaysa weerarada culus ee hadda ay wadaan ciidanka ilaalada kacaanka, sidoo kaleetona gudaha wadanka Iiraan dagaal culus inuu ka soconayo, waxaana la werinaya Koonfur galbeed ee wadanka Iiraan in duqimo culus iyo qaraxyo laga maqlayo. Ciidanka Iiraaniyiinta ayaa wacad ku maray in haddii dowladda wadanka Maraykanka ay si deg deg u joojiyi weyso duqiimaha ka dhanka dowladda wadanka Iiraan, dagaalka inuu isku bedeli doona mid baaxada. Sidoo kaleeto Israa'iil ayaa iyaduna goordhow waxay wareysay in gantaalo ay kusoo dhaceen magaalooyinka ay dhulka xooga ku haysto ay Iilaad ka mid tahay, waxaana la leeyahay gantaaladii ku dambeeyey ee ku dhacay gudaha dhulka xooga lagu haysto ilaa iyo Urdun ayay weeraradaas haystaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in si adag ay ugu jawaabi doonaan weerar kastoo ka yimaada dhinaca wadanka Iiraan, iyadoo sidoo kaleetona Israa'iiliyiinta militarigooda ay ku dhawaaqeen in markaasi wadanka Urdun ay ka difaaceen dhowr gantaal oo markaasi kusoo socday wadanka la yirahdo Urdun. Urdun ayaa hadda si weyn walwal culus ayaa muuqanaya, meel walbana raseeriga ayaa ka dhawaaqaya, iyada oo wadamada Carabta ee sida ba'an hadda dagaalada ugu soconayaana Urdun ay ka mid noqotay. Saldhigyada militariga wadanka Maraykanku ku leeyahay wadanka Urdun oo qaarkood ay aad u badnaayeen ayaa la werinaya inay haawinayaan. Sidoo kaleeto safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Urdun ayaa si deg dega ugu baaqday shacabka Ameerikaanku ay isaga baxaan wadankaasi, iyadoo weliba ka digtoonanaya inay maraan badda iyo ama dekeda la yirahdo Caqaba ee ku taalla wadanka Libnaan iyo sidoo kaleeto gegada garoonka caalamiga ee magaalada Camaan. Waxaana ay werinayaan in si deg dega ay ugu gudbaan dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, ugu dambeyntan halkaasi inay ka dhoofaan. Wararka kale gobolka waxaa ka mid ah militariga wadanka Maraykanka ayaa diyaaradihiisii dagaalka ka daabushay garoonka Ben Gurion iyo sidoo kaleeto garoon iyo saldhigyada militariga ee ku yaalay wadanka Camaan. Dhammaantood waxaa la werinaya in la geeyey saldhig la yirahdo Romi oo ku yaala ama Roma oo la yiraahdo saldhig la yiraahdo Roma oo ku yaala dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, halkaasoo ay degan yihiin militariga wadanka markaasi Maraykanka iyo xogaga burcada saldhig dhinaca cirka. Waxaana la werinaya Maraykanka hadda si weyn inuu ugu walwalayo jawaabaha culus ee ka imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Wadamada Carabta ayaa iyaguna hadda dhaqdhaqaaqa joojiyey, maxaa yeelay waxaa soconaya duqeymo culus oo markaasi ka dhana dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan ayaa werinaysa wadamada Carabta go-aanka inuu gacantooda ku jiro. Haddii aad nabad rabtaan, waa inaad saldhigyada wadanka Maraykanka ee wadamadiinu kuleeyahay albaabada u laabtaan. Maalinka wixii ka dambeeya, haddii dhinaca Iiraan weerar idinku yimaado, dembiga anagaa leh, laakiin inta saldhigya Amerikaanku leeyahay ay wadamadiina ku yaalaan, nabad ma ku harsan doontaan, ayaa lagu yiri mas-uuliyiin sarsare ee wadanka Iiraan ka tirsan sida hadalku dhigan. Waa hagaagka dhinacan markaan dawayayna eegnana, qaar ka mid a wasiiradii hore, gaar ahaan wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Mutagin in la yira, ayaa warinaya in Iiraan ay isku diyaarinayso weerar dhulka ah ka hor intaanay dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda Carabtana weerar ku soo qaadin. Waxaa jira cabsi laga qabo in milatariga wadamada Carabta ee jawaasiista ah iyo sidoo kaleeto ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayayaan guud ahaanba in si dhulka ah ama dagaal culus oo dhinaca dhulka ah ay ku weeraraan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiin wasiir hore Mutagi ayaa sheegay in wadamada Urdun iyo qaar ka mid a Baxrayn iyo Kuwait Iiraaniyiintu aanay sacdo kooban gudahooda gacanta soo geli doonaan haddii aanay ka waantoobin wadamadaasi siday u caawinayaan wadanka Maraykanka. Xilli hore ayaa la jooga, waan inaan weerar qaadnaa, muhiim ma ah inaan sugno ilaa iyo intana lasoo weerarayo, waan aragnaa siday gobolka u socdaan, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo warbaahinta qaarkeednu ay leeyihiin Iiraaniyiintu feejigna buuxayay kaga jiraan, haddana dhinaca kale militariga wadanka Iiraan ayaa duqimo culus ka fuliyey gobolka la yidhahdo Kurdistaan ee ku yaala koonfurta ee waqooyiga wadanka ee Ciraaq, halkaasoo ay joogaan maleeshiyaad Kurdiya oo si weyn ugu soo horjeeda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waa hagaag, wuxuu kusoo kora waan isleegi doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in xaalad halisa ay markaasi jirto oo weliba dhan kasta oo ku saabsan shidaalka iyo dhan kastaba. Waxaana uu sheegay weerarka dowladda wadanka Iiraan ama dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka uu dhexeeyo inuu yahay mid aad u dhib badan, islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladda ay kasii darayso. Donald Trump ayaa sheegaya in Iiraaniyiintu ayagu ay sabab u yihiin bacdama iyagu ay xireen gacanka Hormus, waa siduu hadalka u dhigaya. Waan arki doonaa haddii Alla ka dhigo howlahaas iyo eedeyntaas iyo howlahaasi iyo meel walba oo ay markaasi wax kale ka socdaan ama wararkaasi wixii kusoo kordha. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda werinaya in gantaalada kala firardhaha ama la yirahdo sawaariikhul inshidaariya, yacni waa gantaalada dhowrka gantaal ka kooban ama gantaalada isdhaldhala ee Iiraaniyiintu lagu weeraray markaasay waqooyiga dhulka Israel ay xoogga ku haysato, gaar ahaan magaalada la yirahdo Iilaad. Sidoo kaleeto Urdun ayaa lagu weeraray gantaaladaasi, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Guud ahaanba hawada dalka Cumaan ee dalka la yirahdo Urdun iyo dhulka maleeshiyaadka burcada ah ay xoogga ku haystaan ayaa xiran, siduu werinayo suxufi Aljaziira u jooga daanta galbeed ee Israel ay xoogga ku haysato. Waa markii ugu horreysay iyo tan markii dagaalku dib u qaraxay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay isticmaalaan gantaalada firdhe ama noqonayo dhowrka gantaal. Iiraan intii dagaalku 40-ka maalin uu soconayay waxay la soo baxday gantaal gebigiisuba hal gantaala, laakiin marka uu hawada ama bartilmaameedkiisu yimaado noqonayo ilaa iyo 200 oo gantaal oo askari, 200 oo gantaal. Yacni waa hal gantaal oo markii bartilmaameedkiisu yimaado noqonaya ilaa iyo 200 oo gantaal. Waliid Al Cumri, suxufi la yidhaah oo telefishinka Aljaziira u jooga daanta galbeed, ayaa werinaya Iilaad inay wajahayaan duqeymo culus. Israa'iiliyiintuna waxay sheegeen jawaab culus inay ka bixinayaan. Guud ahaan waxaad moodaa dagaalkii gobolka Bariga Dhexe markan weji kale inuu yeeshay. Israa'iil qudheedaba qaab ay kusoo gashay raadinaysay dagaalka ayaa iyadna hadda gashay sida laleeyahay. Waan arkan wixii kusoo kordha, waan arki doonaa. Goobaha la duqeeyey ee Ilaad markaasi waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta, waxaa laga yaabaa halkaasi saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ee ku yaala in la burburiyo iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waa hagaag. Amiirka dowladda wadanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar, ninka la yirahdo Maxamed ibn Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Waa markii ugu horeysay oo labadan hogaamiye oo isla wadanka la yiraahdo Qatar ay la kulmaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, lamana garanayo sababta. Kulankaas oo albaabada u xiranayeen waxa uu ka dhacay caasimada wadanka la yiraahdo Qatar ee Dooxa. Waxaana la werinayaa in dowladda wadanka Qatar ay doonayso in Turkigu maganteeda ay gasho, sidoo kaleeto wixii la falaba ha la fale, laakiin Iiraaniyiintu inay ka fogaadaan goobaha shidaalka iyo korontada iyo biyaha ee dowladda wadanka Qatar, si markaas laleeyahay dowladda wadanka Qatar ay u badbaado. Wadamada Khaliijka hadda sidoo kaleeto waxaan barnaamijyadii hore ku jiray in dowladda wadanka la yirahdo Kuwait iyaduna Bakistan u qayla dhaansatay. Marka wadamadii Carabta kale carar culus ayaa ka soconaya. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda weerinaya qaraxyo waaweyn in laga maqlayo qaar ka mida markaasi waqooyi galbeed ama Koonfur galbeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Wahagaag, wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, saaxiibadey, waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin.